Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Khamiis ah, bisha Abriil ah waa 18 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo soo bandhigtay cutubyaan hore loo arag oo kumandosa, kuwaasi oo markaa la tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalada iyo weliba colaadaha kala duwan ee Somaliland ay damacsan tahay inay gasho. Ciidamadan oo tababar kusoo qaatay waddanka dibaddiisa ayaan eegi doonaa halka tababarka markaasi ay kusoo qaateen iyo saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha ay soo bandhigeen ciidamadaasi oo dad badan ka yaabiyey. Iyo Khaatumo oo markaasi markii ugu horreysay ka hadashay ciidamada ka socday dhanka Puntland ee ka baxay deegaanadooda iyo furmihii muhiimka ee ay banneeyeen, xilli dhaqaaqi ciidan oo aada u xoogan markaasi laga dareemayo gobolka Sool oo Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay kusii daabulayso, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka dhici karayo dagaal. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Somaliland ay u dabaaldegayso ama ay isku diyaarinayso xuska 18-ka May, balse qorshe ballaadhan ayaa markaasi soconaya xilligan. Iyo Siciid Deni oo ku wajahan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo uu ka bilaabay qorshe hor leh oo guud ahaanba uu doonayo inuu ku mujaxaabiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli la tilmaamay inay kulan gaara wada qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ay ku kulmeen waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo markaa kulankaasi uu ahaa kulan ay arrimo fara badan ku faaqideen. Haatanna waxaa mar kale uu kusii jeedaa waddanka Kenya. Haddaba muxuu Kenya ka qabanaya ay dad badan isweydiinayaan, iyo weliba sababta ugu weyne ee uu Siciid Deni xilligan Kenya ugu safray, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan ugu baaqay inay isugu imaadaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Banaadir oo ay ku kulmi doonaan magaalada Muqdisho. Iyo Imaaraadka Carabta oo markaasi ay ku dhacday musiibo weyn kadib markii ay isku dayeen inay guud ahaanba sameeyaan roob gacan kurnimis ah, kaasi oo burburiyey ama baabi'iyey waddankaasi qaybo badan oo ka mid ah, islamarkaana loo xidhay airboodkii ama garoonkii ugu weynaa ee diyaaradaha ee magaalada Dubay oo shalay ay biyo qarqiyeen, iyo guud ahaan magaalada oo duufaan iyo biyo iswataay markaa ay baabi'iyeen qeybo badan oo ka mid ah. Cabsi badan ayaa ilaa iyo haatan jirta, taasi oo la tilmaamay in ay ka dhalatay arrimaha ay ku kaceen guud ahaan waddankaasi Imaaraadka Carabtu. Haddaba maxay yihiin arrimaha markaasi ay sameynayaan ama ay ku kaceen Imaaraadka Carabta ee dhibaatadaasi weyn ay ka dhaxleen? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa soo bandhigtay ciidamo aan hore loogu arag ciidamada Somaliland gudahooda. Ciidamadan oo markaasi wataa uniform iyo weliba markaasi darees ka gaar ah ciidamada kale ayaa la tilmaamay inay yihiin ciidamo commandosa oo lagu soo tababaray meel ka baxsan Somaliland. Ciidamadan ayaa soo bandhigay intii markaasi ay socotay guud ahaan xafladdii lagu soo bandhigayay dhoolatus kooban oo ay markaasi kusoo bandhigeen tababarka ay soo qaateen. Ciidamadan ayaa laga arkayay markaasi inay xirfad sare u leeyihiin markaa weerarada gaadmada ah iyo guud ahaanba weerarada markaasi lagu soo qaado Somaliland. Waxaana la tilmaamay ciidamadani ay ka mid noqon doonaan howlgallada kala duwan ee Somaliland ay sameyn doonto bilaha inagu soo aadan. Somaliland ayaa meelo badan oo ka mid ah guud ahaanba deegaanada iyo gobollada Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dhoolatus aada u ballaaran iyo soo bandhigis ciidamo markaasi cusub oo Somaliland ay sameysatay, islamarkaana Somaliland ay ugu tala gashay guud ahaanba xilligan marka la weydiiyo siday Somaliland sheegayso xuska 18-ka May inay ciidamadani kasoo muuqdaan. Balse 18-ka May kadib haddii xitaa ay kasoo muuqdaan maxaa xiga ayaa la isweydiinayaa, xilli Somaliland ay howl markaasi uga taalla gobolka Sool iyo markaasi guud ahaanba caasimadda gobolkaasi ee magaalada Laascaanood oo ay haystaan Khaatumo, islamarkaana halkaasi ay ku tala jiraan inay sameeyaan markaasi maamul cusub oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntlandba. Haddaba Somaliland ayaa tilmaamay inay xilligan dooneyso inay ku cabsi geliso guud ahaan cid walba kasoo horjeeda, gaar ahaana Khaatumo, ciidamadan faraha badan iyo weliba markaasi ciidamadan sida gaarka u tababaran ee haatan ay soo bandhigtay. Ciidamadan ayaa la tilmaamay in ay tababarada kusoo qaateen waddanka Itoobiya, looguna talagalay inay guud ahaan fuliyaan howlgallada gaarka ah ee ciidamada Somaliland ay fulin doonaan. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay siyaabo gaara markaasi uga howlgalaan Somaliland. Inta badan waxa ay ka howlgeli doonaan aagga madaxtooyada iyo weliba ilaalada markaasi madaxda, halka kuwo kalena ay tegi doonaan guud ahaan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay ciidamada militariga ee Somaliland ka caawin doonaan qeybo kala duwan oo kamid a markaasi howlgallada ay sameynayaan, maadaama iyagu ay tababaro gaar ah qabaan. Waxaana dhinaca kale militariga Somaliland qaar badan oo ka mid ah tababar loogu soo xidhay meelo ka mid ah Somaliland, waxaana ka mid ah deegaanka Goroyo Cawl ee gobolka Awdal Oo tababar lagu soo xidhay ciidamo aada u tiro badan oo militariga Somaliland, halkaasina ay kusoo bandhigeen markaasi dhoolatus kooban. Cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland ayaa dhoolatus ka dhigay xerada Goroyo Cawl ee aagga galbeed, halkaas oo ay kusoo bandhigeen awoodooda ciidan iyo weliba gaadaka ciyaar. Telefishinka Somaliland ayaa sheegay in bandhigan loogu diyaargaroobayo xuska maalinta 18-ka Mey oo ku astaysan maalinta Jamhuuriyadda Somaliland ay markaasi dib u dhalatay ee ay mar walba u dabaaldegto. Gudoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi ayaa tegay xerada Goroyo Cawl, halkaasi oo uu ku daawaday bandhiga ciidanka Somaliland. Ayaa isu diyaarinaysa xuska maalinta 18-ka Mey oo si weyn looga xusi doono meelo badan oo kamid ah Somaliland, balse waxaa barbar socda cabsi weyn laga qabaa in gobolka Sool ay ka bilaaban doonto ama uu ka bilaaban doono dagaal aada u xoogan oo labada dhinac u dhexeeya, waa Somaliland iyo ciidamada halkaasi ku sugan. Xilli Khaatumo ay ka hadleen guud ahaan markii ugu horreysay ciidamadii ka imaaday dhanka Puntland ee ku wehelinayay dagaalka ee haatan dib ugu laabtay deegaanadoodii. Waxaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Khaatumo ay tilmaameen in ciidamadaasi ay guud ahaan ogaayeen wakhtigii ay baxayeen, islamarkaana ay ku baxeen guud ahaan arrimo la xiriira in ay dhammaysteen wakhtigoodii loogu talagalay inay ku joogaan gobolkaasi Sool iyo weliba howlgalkii ay ku jireen oo markaasi soo gabagaboobay. Haatan wixii ka dambeeyana ciidamada Khaatumo ay ku filan yihiin deegaanadooda iyo guud ahaanba markaasi aagaga ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Sool. Waxaana ay tilmaameen in xitaa haddii loo baahdo ay dib usoo noqon doonaan oo ay mar walba diyaar noqon doonaan. Khaatumo waxay u muuqataa in guud ahaan weli markaasi ciidamadoodu aynan fadhiisanin oo awood xilligan Somaliland looga hortago oo markaasi ay isku filan yihiin inayna weli gaadhin, taasi oo markaa uu muujiyey mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Khaatumo oo uu tilmaamay in xitaa haddii loo baahdo ay dib usoo laaban doonaan ciidamadaasi oo ay soo noqon doonaan. Lama oga xilliga ay Somaliland weerarka qaadayso, islamarkaana lama oga markaasi ciidamadaasi sida ay kusoo noqon doonaan. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshe ballaadhan wada, kaasi oo u muuqda in xilligan uu doonayo in maamul goboleedyo kale oo Soomaaliya ah uu xulafo ka dhigto oo markaasi ay kula soo biraan, maadaama keligii xilligan uusan saameyn badan ku yeelanaynin guud ahaanba howlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, cadaadis badanna uuna saari karaynin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa la tilmaamay in kulan gaar ah oo ka dhacay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta inay wada yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo halkaasi ay isku arkeen. Lama oga waxyaabihii ay ka wada hadleen, balse xogaha qaar waxay tilmaamayaan inay ka wada hadleen guud ahaan tallaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Siciid Deni uu tilmaamay ama uu ka dhadhiciyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in iyaga laftoodu ayna dan ugu jirin oo loo baahan yahay in inta ay goori goor tahay ay ka qaataan tallaabo midaysan oo arrinkaasi ay uga soo wada horjeedaan. Waxaana markaasi guud ahaan la tilmaamay in Axmed Madoobe uu wararka qaar ay tilmaamayaan inuu la dhacsan yahay qaabka markaasi xilligan uu wax u wado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana laga cabsi qabo inay xulafo cusub noqdaanba oo ay sidaasi markaa isku bahaystaan. Waxaana cabsida ugu weyn ay tahay in haddii markaa guud ahaanba ay is helaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay noqon doonaan markaasi awood weyn oo guud ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis aad u badan saari karaysa. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in xitaa Koonfur Galbeed ay la jirto xulafadaasi oo laga cabsi qabo in xulafo saddex geesooda ay halkaasi ka samaystaan, taasi oo uga sii dareysa xaaladda iyo markaasi jawiga hadda lagu jiro. Magaalada Nairobi ayaa la tilmaamay inuu kusoo wajahan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, halkaasi oo kula kulmi doono qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee markaas safaaradaha ku yaala magaalada Nairobi iyo wadamada taageera Soomaaliya, oo uu doonayo inuu kala hadlo dhaqaalaha iyo guud ahaan dhanka xiriirka, oo Siciid Deni uu rabo in si toosa loola xiriiro oo markaasi guud ahaanba dowladdiisa lagala soo hadlo ama lagala xiriiro wax walba oo ku aadan ama dhaqaale kasta oo la bixinayo. Waxa uu haatan diiday shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay ee magaalada Muqdisho la isugu tegi doono, halkaasi oo dhaqaale lagu qaybsan doono, islamarkaana ay maamul goboleedyada ku heli doonaan mid walba qoondadeedii. Balse Puntland waa ay diiday, waxaana uu doonayaa maadaama uu shirarkaasi diiday inuu ka dhaadhiciyo madaxda markaasi iyo guud ahaanba wadamada taageera Soomaaliya in ay si toosa ula soo xidhiiraan maamulkaasi Puntland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.